الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعده ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ما لك من الله من ولي ولا واق. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 35aad kana mid ah Suuratu Racd. Aayaadkan darsigeenna caawa oo ah aayaadkii ugu dambeeyey Suuratu Racd, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayaa jannada Rabbi uu ugu talagalay dadka muttaqiinta ah, tilmaanteeda, xaalkeeda siday tahay buu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala si duuduub ah. Waxa uu tilmaami doonaa Rabbi inay tahay beer ay hoos burqanayaan webiyaal baa ordaaya, waa midhaheedu waa daa'im, waa midho joogto ah oon go'ayn, hadhkeedu waa daa'im, waa joogto, ma go'ayo. Ilaahay wuxuu tilmaami jannada caynkaasee qiimiga badan leh dadka iskalii nooca yihiin oo uu ku soo koobi doono aladiina ittaqow, kuwa Alla ka baqay inay jannada qiimiga badan leeyihiin. Waxau Rabbi aayaadka tilmaami Ilaahay ninka iska diida kaana inay cidhibtiisu tahay amba guri baas inuu leeyahay oo jahannami iyo naar uu yahay. Ilahay aayaadka wuxuu ku tilmaami inaanu nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim meel cidla ah ka dhaqaaqin, waxaan la garanayna la iman, ee inuu la mid yahay sidii rusushii isaga ka horraysayba. Hortii rusul baa jirtay, kutub baa la soo dejinayay oo jirtay, intaasina waxay ku dhawaaqayeen Ilaahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Aayaadku waxay tilmaami in wakhti walba amba saman kasta iyo madal kastaaba ay leedahay kitaab Ilaahay ugu talagalay aadamaha in lagu dhaqo, lagu maamulo, lagu kala wado. Ilaahay wuxuu tilmaamay in dhulka Rabbi uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkiisuna uu ku fuli. Aayaadkaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan inoogu tilmaamay, iyo astaamaha iyo tilmaamahay rusushu leeyihiinna Ilaahay uu ka warramay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: mathalu ljannati, janno xaalkeedu, janno tilmaanteedu, janno sifadeedu, allatii jannadii wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa Alla ka baqay, xaalkeedu waxa weeye tajri, ay annahaa tajri, inay qulqulaysoy ordayso, min taxtiha hoosteeda, aqalladeeda dhaadheer Iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru, webiyaal baa ordaya oo socda buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ukuluhaa, bidhaheedu, daa'imun, waa joogto. Wa dilluhaa, hadhkeeda iyo hooskeeduna waa joogta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilka, taa aad arkaysaan ee qiimiga badani, cuqba aladiina, kuwii aayahooda weeye iyo cidhib dambeedooda, ittaqow, Alla ka baqay. Wa cuqba alkaafiriin, yacni kuwa gaaladaa cidhib dambeedooduna annaaru, naar weeye. Aayaddan waxaa lagu soo ururiyey muxuu qofka mu'minkii amba taqigii uu leeyahay, qofkii Ilaahay iska diidayna muxuu leeyahay. Si kooban baa loo tilmaamay. Ninka Ilaahay iska diiday naar buu leeyahay, ninka Ilaahay ka baqayna wuxuu leeyahay janno tilmaantan leh. Aayadda waxay cabbirtay mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Waa aya almuttaquun? Kuwa Ilaahay ka baqay. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu taqi leenahay nin walba oo haddaan Ilaahay ka baqayn maxaan ka baqayaa buu ku leeyahay. Been buu sheegayaa, waxbuu xadayaa, dadkuu dhacayaa, cid buu caayayaa, waa dhib socotay dhulka dushiisa. Ilaahay ka baq markaad tiraahidna, oo haddaan Ilaahay ka baqayn maxaan ka baqayaa buu ku leeyahay. Taqwadu waa taa miyaa inuu ninku yidhahdo Ilaahay baan ka baqaya, haddaanan Ilaahay ka baqayn maxaan ka biqi? Ma taasaa taqwo? Maya. Taqwada waxaa la yidhahdaa alimtithaal bialawaamir waijtinaabi annawaahi. Qofku Ilaahay wixii uu farayna waa inuu ku fartoomo, wixii uu ka reebayna waa inuu ka hadho. Waa taqi wey, wuu is-ilaaliyey. Taqwada waxaa la yidhahdaa sida Caliya bnu Abi Taalib uu ku tilmaamayuu lahaa, taqwadu waxa weeye alkhawf. Afar kelmadood buu ku fasiray: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biاltanziil, waalridaa bilqaliil, walisticdaadu liyowmi araxiil. Waa afar shay. Wuxuu ihi Cali markii la yidhi taqwa maxay tahay? Waa alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn oo laga boqo. Waa cabsanina wada haysteen Ilaahay ka baqayno. Waa kow. Ilaahay baad ka baqaysaa, waa run. Ilaahay baad iska ilaalinaysaa, xaaraan baad daysay, waxun oo dhan baad daysay, waad tukanaysaa, inaad dadka dhibin baad doonaysaa, waad is ilaalinaysaa, waayo Ilaahay baad ka baqaysaa. Wax badanood samayn layd waxaad uga dhowrsanaysaa Ilaahay dartii wey, Ilahay baad ka baqaysaa. Horta taas waa kow buuri, alkhawfu min aljaliil, Allaha weynoo laga boqo. Laba, waalcamalu bitanziil, Ilaahay qur'aankii uu soo dejiyo lagu dhaqmo wey. Alla ka cabsigu muxuu ku sax noqonaya? Ilaahay wuxuu soo dejiyo dhan inaad ku dhaqantid, qur-aankaad ku dhaqmaysaa de. Qur-aanku wuxuu kuu xalaaleeyey xalaal baad ka dhigi, wuxuu kaa xarimay xaaraan baad ka dhigi. Qur-aanku wixii uu ku faraad ku fartoomi, qur-aankaa un baad dul joogaysaa un, Ilaahay baad ku raalligelin. Saddex, waalridaa bilqaliil aw alqanaaca, waa inaad ogolaatood ku raalli noqotid Ilaahay waxa yaruu ku siiyey. Indhaha u taagin kuwo kale waxay haystaan. Ilaahay dadka isku mid ma ka dhigin. Mid buu xoolaha u badiyey, mid buu caqliga iyo fahamka u badiyey, mid buu xoogga u badiyey, midba meel buu Ilaahay siiyey. Ilaahay hadduu meel kaa yar cawaray, meel kaluu Ilahay wax kaa siinaya. Midba Ilaahay waxbuu ka siiyey, midba Ilaahay waxbuu siiyey. Dadka isku mid kama dhigin, midba Ilaahay waxbuu siiyey. Waxaad arkaysaa nin xoolaba haysanoo fahmi badan. Waxaad arkaysaa nin xoole iyo carruurba hayo oo aan haddana waxa weeye caafimaadba hayn baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa mid aan intaaba isagu hayn oo iimaaniyo taqwo iyo nuur iyo Ilaahay diinkiisa hayaad arkaysa. Ilahay anba maalu siiyey, yani Ilaahay baa ku siinaya wey. Waa inaad garatid Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka intaa Ilaahay ku siiyo ood raalli ka noqotid, inaad tii Ilahay muxuu san igu galay, maxay san u dhacday, sani maxay tahay, may maaha, calaacal maaha. Waalridaa bilqaliil, Ilaahay waxa yaruu ku siiya waa inaad ku qanaaco qaadatid, intaada waa inaad aamintid. Tan afraad, walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta geediga loo wadayee qiyaame waa inaad u diyaargaraysid, diyaargaroodid. Waa in tabaabusho lagaa arko, aad u tabaabushaysatay xamaanta, aad u sii xidhxidhatay safar. Markuu qofku safraya muxuu sameeyaa? Shandaduu xidhayaa, waxbuu ku dhejinayaa, wuu calaamadinayaa, wuu ilaalinayaa. Intaa buu leeyahy shandadii meeday, kolba koonuu ka xidhaya, soo maha? War geeddaa tahay, waa inaad shandadaada xidhxidhatidii.
Inaad u diyaargarowdi inaad Ilahay xaggiisa u kacaysa. Kolle mar baa lagu qabanaya qab, shalay buu dhintay, sawkii nala joogay, sawki soo saan lama idhaahdo. Diyaargarow, taqwadu waa kaa buuri. Cumar ibnu Khadaab iyo Ubay ayaa waxay isweydiiyeen, taqway maxaa tay? Waxau ihi, weli ma martay buu ihi jid wada qundhaca amba qodaxa? Haa buuhi. Maxaad samaysaa buui jid wada qodaxa? Mala aduu qodax garan mayside, quraarad midhan lagu wada jebiyey maxaad samayntae? Jid wada quraarada haddaad dhowr litir lagu jajabiyey haddaad martid. Wuxuu ihi, jidka wada qodaxda guntiga intaan gaabsado, horta maradaan gaabsada waa faydfaydan, waan is ilaalinaya. Ta labaad waxaan eegan doonaa buuhi cagu dhac, lugtaydu halkay dhulka ku dhacaysaan eegan, cagaha iska dardari maaye. Haddii tallaabada xaf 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 laga siinaya ma jirto. Waxaan dhigi buui lugtaydaan dhigi, aayar baan dhigi, waxaan u fiirsanayaa halkan dhigayo, litirad baan iska eegi, farhayr buu isku taagi, xaa kale isku taagi. Haddaba taqwaduna waa sidaa buuri. Waxay micnaheedu tahay taqwadu intaanad wax ku hadal, Ilaahay miyuu ogolaya mise ma ogola? Intaanad wax cunin, Ilaahay muu ogolaya mise ma ogola? Intaanad wax samayn, Ilaahay muu ogolaya mise ma ogola? Waa intaa weeyaan, waa saa inaad isku ilaalisid buuri, maaha inaad isdhigatid oo intaad dhinac walba u rididda marka dambe aad tidhaahid mu'min baanahay, maaha. Marka Ilahay wuxuu leeyahay mathalu ljanna, jannadii xaaladeeda iyo tilmaanteedu, allatii jannadii wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqay, waxa weeye annahaa iyada tajrii waxa qulqulaysa, tajrii waxa socota, min taxtiha hoosteeda, geedaheeda iyo aqaladeeda hoosteeda, alanhaaru webiyaal. Webiyadana suuratu Maxamed baynu ku arkay oo waa mid biyo oo saafiya, waa mid malaboo saafiya, waa mid caano lisa, waa mid khamro ah, waa webiye cajiiba qulqulaya. Rabbi wuxuu leeyahay ukuluha midhaheedu daa'imun waa joogto, laa maqduucatin walaa mamnuuca. Waxaa laga yaabaa adduunyada ina waxoogaaro macaan lagu siiyo inaad tidhaahid wallahi waa iska macaanana haddii maalin walba laysiinaayo. Waxaad ka baqaysaa berri in lagaa gooyo, amba haddii wax fiican lagu siiyo horta ilaa intee laynoogu wadayaa baad odhanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay aakhira marka la tago midhahaa lagu siinaya laa maqduuca walaa mamnuuca, lagaana goyn maayo, biilkii maad bixin iyo weli maanta ma jirta iyo ma jirto, laguu diidina maayo, waad wadaysaa un. Ukuluhaa midhaheedu daa'imun waa joogto, isma beddelayaan. Wa dilluhaa harhkeeduna waa joogto. Harhkeena innaga cadceed baaba waashayba, cadceeddii baa soo baxaysa, wuu wareegayaa, wuu la wareegaya, kolba dhinac buu ka soo baxayaa, mar buu baaba'ayaa, oo waxaad har gashaba aad waayeysaa, soo maha? Duhurka markay caddi samada halkaas istaagto, halkaa aakhira wadilluhaa harhkeeduna yani wadilluhaa harhkeeduna waa daa'imun, isna waa joogta wey. Nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim xadiis saxiixaynka ku yaalay oo Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu warinaayo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaanu tukannay buu yidhi fii salaati alkusuuf, yacni cadceed madoobaad baanu tukannay buu yidhi. Markii aanu tukannay ayaa waxaa dhacay buu yidhi, annagii oo tukanayna ayaa salaaddii markaan gallay waxaan aragnay nebigo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh si aanu caado ahayn samaynaya. Siduu u tukanayay unbuu wax laacay nebigu, gacantiinbuu sidaa yidhi, siduu wax laacayuu soo qabsanayo. Mar kalena takackaca buu yidhi, takackacta yaa rasuula Allah. Nebigu dibun buu gurto, saan buu gacmaha iskaga qabtay si wax iska qabanayo, oo waxaana hore uga arki jirin gacanuu sida yidhi isagoo salaad ku jiro wax laacayo iyo may labadii gacmooduu sidaa wax iskaga riixayo. Markaasaan yaa rasuula Allah, waxaan ku aragnay salaada dhexdeeda, yani ra'aynaaka yani tanaawalta shay-an, waxaan ku aragnay adigii oo wax laacaya fii maqaamika haada, halkan markaad joogtee tukanaysay adigoo wax laacayaan ku aragnay oo inaad qaadato doonaya. Uma ra'aynaaka takackacat, waxaan ku aragnay haddana adigoo dib u guranaya. Maxaa dhacay nebi Allow? Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baa saa ii soo hordhigay jannadii buuri. Allahu akbar. Markaabaa waxaan arkay buu idhi rucub cinaba oo midhihii jannada ah quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Markaasaan isu yidhi nebigu soo goos.
Ma gaadhin buu nebigu. Haddaan intaa un soo goyn lahaan dhulka keeni lahaa, ahlu samaawaat iyo ahlu ardi weligoodba may dhammeeyeene way u joogi leedin buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaan ku dhigi lahaa waa laga cuni lahaa un ila alabad, ilaa qiyaam saaca, isma bedeleen. Tii laga gooyay dhag midunbaa ku dhegaysa, dhag midunbaa fuulaysa. Markaan sidaan u gurtayna naartii baa lay tuso, markaan ololkeedii arkay ayaan dib uga booday buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bala fiirsa marka. Idan jannada midhaheedu waa daa'im. Nebigu wuxuu leeyahy xataa haddii ifka la keeni lahaa cidba kamay qadeen, weligeedba saan bay ahaan lahayd, isma beddesheen, isma beddesheene weligeedba way jiri lahayd. Harkeeduna waa daa'im baa la yidhi. Harku waa cajiib. Nebigu wuxuu ihi xadiis saxiixa, wuxuu yidhi: ina fi ljannati shajara, jannada waxaa ku yaalla geed, yasiiru raakibu lmujd aljawaadi almudmir buu nebigu yihi, asariic, ninka wata gaadiid saaran, gaadiidkaasoo weliba dheeraynaya oo weliba faras amba gaadiid la boglaalaadiyey. Waa maxay? Yacni waxa weeye la qadiyo, la yar gaajaysiiyey. Fardu waxay dheereeyaan marka waxoogaa yacni boggiisu uu laalmo. Ila haddaad aad badda birsatay maad ordi karaysaa? Haddaad bariiskii ku laba ridid oo lagu idhaha orod, ma ordi karaysaa? Waad neefneefsan, soo maaha? Laakiin faraska waxaa la samaynaya marka la doonaya inuu dheereeyo amba dagaal lagu galo, waa sanda askartan iyo ciidanka la tababarayaad aragtay dee la layliyo, waa la laylaya sooma, waa la fudaydinaya cuntadii wax walba iyo isboorka iyo ciyaarahaba. Faraskii oo la boglaado dheeraynaya oo xoog badan oo ordaya, hadduu 100 sannadood ordo geedkaa ma jarayo buu nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh, kama baxayaba geedkaa harkiisa. 100 sannadoodna faraskaa dheeraynaya kama gudbi kara buu ley nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Geedkaabaa jannada ku jira, kaasaa ay markaasi joogaan, yacni 100 caam laa yaqdacuhaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ukuluhaa midhaheedu daa'imun waa joogto, wa dilluhaa harkeeduna waa joogto. Tilka taas jannadiihi cuqba aladiina kuwii cidhibtooda weeye san ittaqow alla ka baqay. Tilka taa jannadiiyo barwaaqadii cuqba aladiina kuwii cidhibtooda weeye ittaqow alla ka baqay, halkaabay ku dambaynayaan. Wa cuqba alkaafiriin, kuwa gaaladaa cidhib xumadooduna annaaru naar wey. Wa cuqba alkaafiriina, kuwa gaaladaa cidhibtooduna waxa weeye hoygooda gebagabihii annaaru naar wey. Gaalna naar buu gelayaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mu'minku waa janno, fujaartuna waa waxa weeye waa naar. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu ley waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka. Kitaabka ashan waa jinsiyo oo kuwaanu kutubta siinay, Towraad aan siinay, Injiil aan siinay, Sabuur aan siinay, kutubta kuwaanu siinay, yafraxuuna way ku farxayaan nebi Allow bimaa qur'aankii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Hadday qolo Bani Israa'iili ka hadlayso, hadday qolo qur-aanka diidan tahay oy leedahay Nebi Maxamed maxay qur-aanka lagu soo dejiyey waa maxay, kuwa kitaabka haysta ee Towraaddii saxayd haysta amba Injiishii saxayd haystaa way ku farxayaan kitaabka. Waa Salmaan Al-Faarisi oo kale, nin Beershiyaan u ah, dabkuu caabudayey, wuu ka yimid, wuxuu noqday nin Nasraani oo diintii haysta. Maxaan ku dhahdaa kiristaanka markaa inagu aynu leen iminkan idhaanay, laakiin Nasraani ayuu ah, diintii Nebi Ciise ayuu haystay. Malaa kelmadda kiristaankaan ku qaldamayna, yani wuxuu haystay Injiil iyo nasraaniyadii buu haystay. Markaas kuu yidhi naxnu ansaarullah, diintoodii buu haystay. Ninba nin buu u soo dhiibo, lagu soo dardaaro, wuu ku dheganaa dheganaa dheganaayo, wuxuu haystay diin saxa buu haystay. Ninkii kitaabkii Towraadna dhuuxay, Injiilna dhuuxay, nebiga markuu u yimid tilmaamuu haystay. Saddex tilmaamood buu haystay nebigu. Yani sekada iyo sadaqada ma cuno ayuu haystay, hadiyadda wuu cunaa. Halkaa bayna katifayna waxaa kaga qoran khaatamu nubuwa, kii nebiyadoo dhan lagu khatimay. Maalintii koowaad buu timir yar soo qaado, nebigu u keeno. Markaasuu nebi allo iga qabo, waa sadaqe. Nebigu raggii la fadhiyey buu yidhi walaalahay cuna, kama qayb gelin. Kow iidha buu yidhi, waa tilmaantii koowaad. Ilan kitaabkii Towraad buu ka akhriyaya.
Maalintii kale haddana timir kala keeno, markaasuu waa hadiyad. Nebigu markaasu waa barkaale aan cunne, wuu la cunay nebiguna salawaatu ullahi wasalam la buu yidhi. Markaasuu nebiga ku dul meeraystay, ku dul wareegay. Nebiga wuu garto, nebigu maradu uga qaado, wuu arkay khaatamu nubuwa. Marqunuu nebiga ku soo booday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaa addoon buu ahaa ee raggii lahaa ay yidhaahdeen oo Qurayshi ay yidhaahdeen waa ninka qabta, ninka qabta, khalaas ninka qabta bay yidhahdeen. Maxay u qabta leeyihin? Khalaas wuu fasaadiyey leeyihin. Markaas maxay kutusaysaa? Marka waxaa ka mida Najaashi, markii uu Jacfar ku akhriyey Qur-aanka wuu ilmeeyey. Waxaa la mida Cabdillaahi ibnu Salaam, markiiba wuu islaamay. Markaa Rabbi wuxuu leey waaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, kutubta kuwaanu siinay, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa qur'aankii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi kuwa isbahaystay waxaa ka mida xisbi waxa la hahda axsaabta kuwa isbahaysta. Isbahaysiga waxa inagu maka ninaanade soo isbahaysigu dad isku tegay oo isku ururay maaha, kuwana gaalnimay isku bahaysteen iyaguna. Wa min alaxsaabi waxaa ka mida axsaabtiiyo kuwa isbahaystay ee gaalnimo isku bahaystay ee nebi Allow inay kula diriraan isku bahaystay, man qaar baa ka mida yunkiru diidaya oo inkiraya bacdahu qur'aanka barhkii. Masala waxaad ka soo qaataa nebiga waxaa isku bahaystay Yahuud iyo Quraysh iyo waxaa isku bahaystay reer Qadafaan, qolo kaloo Caraba, intaa dhan baa nebiga isku bahaystay. Waxay isku bahaysteen cadownimada nebiga inay col la noqdaan. Markaa Rabbi wuxuu ley wa min alaxsaabi kuwii isbahaystay ee necbaanshahaaga isku urursadayna, man qaar baa ka mida yunkiru inkiraya oo dafiraya oo diidaya bacdahu qur'aanka barhkii. Oo waxay leeyihiin Nebi Maxamed dee nebinimada haddaaye. Yahuudi waxay leeyihiin cidaan annaga ahayni nebi ma noqonayso. Nasaare waxay leeyihiin cidaan annaga ahayni nebi ma nebigu kama soo dhalanaayo. Saasay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi qul dhe nebi Allow, inamaa wax kale ma aha, umirtu aniga waxaa lay faray, amba idiida amba ha idiidine, inamaa wax kale maaha, umirtu waxaa lay faray an acbud Allah, Ilaahay inaan caabudo, oo walaa ushrika aanan la wadaajin xaqiisa amba cibaadadiisa bihi isaga axadan qofna inaanan la wadaajin. Ilaahay keligii inaan caabudaa lay faray aniga, Ilahay inaanan u shariig yeelin. Hubalna caabudi maayo, Cusayrna ina Ilaahay ma aha, Ciisena ina Ilaahay ma aha, Alle keligii baan caabudaya. Nebi Allow quldhe inamaa wax kale ma aha, umirtu waxaa lay faray an acbud Allaha Ilaahay inaan caabudo, oo walaa ushrika aanan la wadaajin bihi isaga cidna aanan la wadaajin cibaadadiisa. Maxaa ilayhi Ilaahay xaggii ayaan adcuu dadka ugu yeedhaya. Ilayhi Ilaahay xaggii baan adcuu dadka ugu yeedhaya, wardadow Ilaahay u kaalaya. Wa ilayhi Ilaahay xaggii baa ma'aabii noqodkaygu yahay. Wa ilayhi Allah xaggii ayuu ma'aabii noqodkaygu yahay, marjaci wa masiiri, xaggan u laamaya Ilahay xaggiisa weeye. Wakadalika sidaa aad u jeedda nebi Allow ee kutubtii horeba aan u soo dejinnay ayaan anzalnaahu kuugu soo dejinnay qur'aanka xukman isagoo yacni garsoore, garnaqe, kala bixiye, carabiyan af carabi ah ku qoran carabi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyey, allihii Towraad soo dejiyey ee Injiil soo dejiyey ee Sabuur soo dejiyey ee suxuf Ibraahiima wa Muusa soo dejiyey ee kutubtii hore soo dejiyey unbaa qur-aankana soo dejiyey. Maaha wax cusub. Wakadalika sidaa Ilaahay mila insaali kutub asaabiqa, siduu Ilaahay kutubtaa horeba u soo dejiyey ayaa Rabbi wuxuu leeyahy anzalnaahu annaga ayaa soo dejinnay qur'aanka. Anzalnaa annagaa soo dejinnay hu qur'aanka xukman isagiioo ah kala bixiye, isagii oo ah garnaqe, isagii oo ah guddoon iyo garsoor ah baan soo dejinnay, carabiyan carabi ah, af carabi ku qoran buu le Rabbi subxaana wa tacaala, ku dhigan lagu akhriyey. Ee nebi Allow wallaahi baan ku dhaartee wala in haddii ittabacta aad raacdid ahwaa'ahum hawadooda, garaadkooda, maankooda, yacni siday rabaan. Wala in haddii ittabacta aad raacdid ahwaa'ahum hawadooda bacda maa shay dabadii, bacda maa kii dabadii jaa'aka kuu yimid Oo min alcilmi ogaal iyo aqoon iyo waxyi ah, maa laka kuuma ahaanin min Allahi Ilaahay xaggiisa min weliyin mid kuu gargaara, walaa waaqin iyo mid ku ilaaliya toona buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee halkan waxaa lagu tusaya nimankii Carbeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam si kastay ula hadleen, xoolay u keeneen, magac bay u keeneen, hamham iyo digdig iyo cagajuglayn bay ula yimaadeen. Intaa o dhan waxay isku dayeen nebiga inay leexiyeen. Heer bay soo gaadheen, Nebi Maxamedow, adiga ilaahaagu inuu khayr leeyahna Allaa og. Bal u fiirso, kuwa iyagu inay khayr leeyihinna Allaa og. Wax ka fiican baan samayno, aan isku biirsanno oo kii saaxiibadda halkaa ka dhasho, sidaa baa lagu garan doonaa. Adiguna markaa waa sidee? 6 biloodna ilaahaaga aan caabudno, 6 biloodna kuwa iyaga nala caabud, bas mooye. Kii wanaagga wixiiba waa isku darsan, waan isku darsanayna. Ilahay waa ka yidhi: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun." Gaalo, waxaad caabudaysaan anigu caabudi maayo. Waxay soo gaadheen, Nebi Maxamedow, waxaani haddii ay tahay xoolo haddaad ku raadinayso, ka noogu hodansan baanu kaa dhigi ee inaga daa waxan Qur-aankan iyo waxaan iska dhaadhaaf. Haddii aad ku doonayso magacna, waxaanu kaa dhigi sayidana, odayga iyaga waanu ku caleema saari. Waxaani hadduu adiga kaa itaal badan yahay oo jin uu yahay aad iskaga taaglaadahayna, xoolaha iyagaanu kugu dabiiban bay dhahay. Waa niman cajiiba, soo maa? Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: "Wallaahi baan ku dhaartay, lain itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum hawadooda, maankooda iyo garaadkooda iyo siday rabaan haddaad raacdid, bacdamaa intii dabadeed jaa'aka uu kuu yimid min alcilmi ogaal iyo aqooni ay kuu timid, maa laka kuuma ahaanin min Allahi Ilaahay xaggiisa min weliyin mid kaa ilaalinaya, mid kaaga gargaarayo, kaaga hiilin, walaa waaqin mid kaa ilaalinayaana ma jiro." Weliyi walaa naasir walaa waaqin, cid kaa ilaalinaysaana ma jirto buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhahdaa weliguna waa yani laa naasir, kan kalena heli maysid weeye man yaqiika min cadaab illah, waaqin cid kaa ilaalisa Ilahay cadaabkiisa heli maysid. Ilahay markuu intaa tilmaamay ee nebiga calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim lagu adkeeyey, Ilahay halkana wuxuu tilmaamaya arrin kale. Nimankii Quraysh amaba Carabba dhahoo waxay idhahdeen: "Nebi Maxamedkani muxuu yahay? Hadduu nebi yahay oo Ilaahay soo diray, carruur carruur iyo islaamo iyo adduunye iyo waxaan maxaa daba dhigay? Muu Ilaahay u go' ninku cibaadaystu waxanba iskaga baxo? Waaba nebi, soo maaha? Dee muu noqdo markaa weli siraatamaya intuu noqdo, muu iska naaga naag iyo carruur carruur iyo raaxa raaxa iyo waxani waa maxay? May may may, laguma oga ambiyada," bay yidhahdeen. Markaas waa inu waxaaba ka baxo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Oo idinku seetiin, ambiyadii isaga ka horraysay dumarna way lahaayeen, carruurna way lahaayeen. Markaa isagu muxuu kaga duwan yahay? Intii horeba dumarna way lahaayeenoo way guursadeen, carruurna way lahaayeen. Markaa Nebi Maxamedna hadduu isaguna intii uunu sameeyey, maxaa cusubba horta? Waxaad rumaysantihiin nebiyadii idinka horreeyey, kuwii aad rumaysnaydeen ayaa lahaa haween iyo carruurba. Xageed ka keentay inaad Nebi Maxamed u diidaan?" baa la yidhi. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa Ilaahay sunankiisa inay ka mid tahay in markaasi guurku uu jiro. Wa min aayaati, soo ma? Ilahay aayaadkiisay ka mid tahay iyo sunankiisa. Waxaa kaloo ka mida sunnaha ambiyada, waxaa ka mida inay guursadaan. Oo waa kii nebigu lahaa: "Waar guursada," waa kii lahaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa saddex nin ayaa soo booqday maalin guryihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markay guryihii soo booqdeen ayaa saddexdii nin dumarkii bay waraysteen: "Nebigu muxuu camal qabtaa?" Markaasaa nebiga camalkiisi baa looga warramay. Waar nimanku waa niman shid maayo, adigaba bal u fiirso, innaganiba afarba afar cishaba sibaynu nahay. Bal u fiirso, maxaa ka salaad badan ka dhowaan masaajidka dhowaan soo galay? Ninku hadduu dhowr cishaba cibaadada ku cusub yahay ama masaajidka uu soo galo, wax walba uu la yaabayaayo.
Salaadu buu wadayaayo, wardu buu wadayaayo, qur'aanun buu wadayaayo, wuu mirqaansan yahi. Laakiin intuu sii wadaade beritole wuu hashkadeeyaa soo maa ilen haddaad culayskaagi culayskaa badan haddaad isa saarto ood qur-aankiina badisid, ood salaaddii badisid, ood wax walba isku adkaysid, ood isderdertid, marka daba banaanku baa lagu tuuraya adiga. Waxaad arku isagoo meelaha iska fadhiyo, afka laydhinayo, waxba hayn baad arkay. Eeg, waxaan waa qofku maxaa la waa qiiro oo wax kaloo ninku markaasu dhowrkaa cishu shidmaya. Raggana way shidmeen de markay xadiiskii iyo khayrkii arkeen. Markaa unba nebiga camalkiisii loo sheegay, wax yarun bay u arkeenba. Ya ma intaa bes, ma intaa yar buu nebigu qabtaa un bay yidhahdeen. Haa, intaa buu qabtaa bay haweenkiisa yidhahdeen. Iyagii baa dibis oo de waxbaba maaha intaas bay leeyihin. Iyagii baa isku caqli celiyo. Mid baa yidhi, dee raggu isku garaad maahe, war dee nebiga ma inagoo kale aad moodaysaan buushi, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, inagoo kale maaha. Isaga dembigiisii horiyo kiisii dambeba waa la dhaafay, inaga waxayna waa laynoo hayaa. Marka inagu la mid ma nihine, nebiga wayaynaan ku daynin. Eeg, nebiga aan ka badinay leeyihin, waa kii ku dayda layidhi. Ee qofku markuu waxoogaa uu iska kululaado, ee shaydaanku markuu kaa celin kari waayo cibaadada, iyadu wax kugu daraya, wuxuu kugu daray salaad iyo soom iyo cibaado iyo hawl kaluu ku gelinti, iyadan buu kugu mashquulin. Marka dambana waswaas buu kugu gelin oo shakiyo, malaha mabaad istijo, malaha mabaad weysaysan, ilaa maanta o dhan baad gacmaha iyo dabada dhiqi doontaa, maanta dawaqi keliya baad ka noqnoqon, maqooyaan baad aragtay, maxay kale uu ku wareerinaya. Waa cibaada ku dadaal buu kaa cibaadadu kaa saaraya, inuu kaa bixiyo doonaya. Raggan bal siduu u galeeg camalkii nebiga wax yar bay u arkeen. Mid baa waa nebigu nala mid maahe, Ilaahay dembigii hor iyo kii dambe u dhaafay, innaga maxaa laynoo dhaafay? May de maxaa yeela? Mid baa wuxuu ihi, wallaahi buu ihi, anigu waxa weeye soomun baan ku kala soomun baan kaga saaraya, maalin walba waan soomanaanayaa, soonun baan dabada u qabanaya anigu dembiga si loo dhaafay. Kii kalena wuxu yidhi, aniga miyaa balaayo balaayadiiyo fidnaduba waa dumarke, islaamba haddaan meher ku xidhay buu yidhi, anigu islaamba ka ag wareegi maayo buui, dumarba ag mari maayo buui, iga mamnuuc buui, xaraam, Ilaahay baan u go'aya anigu. Kii waa raggu cibaado fiicana. Kii saddexaadna wuu hadlay, wuxu yidhi, aniga miyaa habeenoo leel salaadun igu ogaada, ilaa waagu uu ka dilaacayo salaadda unbaan qab tahaynaya, salaatuleilka habeenoo leel ma kala furaayo. Nebigaa loo warramay say yidhaahdeen. Deeta nebigu wuxu uhi, war balkaale, kuwii sidan laama idinka ahaa, haddaba dhegaysta buu nebigu. Anigu buu ihi, innii yani asuumu wa aftur, anigu maalmana waan soomi, maalmana waan iska cuni. Anigu habeenkii waan tukan saacado, saacadana waan seexan. Anigu haweenka waan guursan. Man raqiba can sunnatii falaysa minii, ninka jidkaygaa jidaan ahayn maraa aniga waxba iskuma nihin buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hal inii akhshaakum lilah wa atqaakum lilah, anaana idinku alla ka cabsi badan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad alla ka cabsi iyo derajo doonaysaan, anaa idinku alla ka cabsi badanoo habeenkii saacadana waan seexanayaa, saacadana waa tukan, maalmaha sunnahan soomi, maalmana waan iska cuni, waxa weeye haweenkana waan guursan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cibaadadiisii saxayd buu ku soo celiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa Rabbi wuxuu leeyay, walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay rusulan, rusul baan dirnay, ergey baan dirnay, min qablika adiga hortaa baan erge dirnay rusul. Wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga aswaajan lamaane, lamaanaan u yeelnay, haween baan u yeelnay, iyo wa duriyatan carruur. Markaa Nebi Maxamed hadduu carruur iyo dumar yeeshay, maxaa dhibee jirta de? Rabbi wuxuu leey, wamaa kaana uma ahaanin, waxay dhahan Nebi Maxamed mu mucjiso keeno. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuulna an yaatiya inuu la yimaado biaayatin mucjiso ilaa biidni illah, ilahay idankiisa mooye. Waxaa kaloo yidhahdeen Nebi Maxamed hadmuu mucjisaba keenay? Nebi Saalax hal buu dhagax ka soo saaray, Nebi Muuse ul buu badda ku dhufanay, ku kala dilaacinayey amba halaq noqonaysay, Nebi Ciise kuwa dhintuu noolaynayey, oo Nebi Maxamed hadmuu wax noo keenayba? Rabbi wuxuu leeyahy, wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin ergey an yaatiya inuu la yimaado biaayatin mucjiso ilaa biidni illah, ilahay idankiisa mooye. Likulli ajalin, wakhti kasta iyo saman kasta iyo madal kastaaba waxay leedahay kitaabun, kitaab bay leedahay Ilaahay ugu talagalay uu soo dejiyey. Wakhtigu isku mid maaha, ummaduhu isku mid maaha, xilligu isku mid maaha, mar walba waxbaa isbedelaya. Likulli ajalin, wakhti kasta, madal kasta, Muddo kastaa waxay leedahay kitaabun, kitaab Ilahay ugu talagalay. Mar buu Towraad ugu talagalay, haddana Injiil buu ugu talagalay. Ilahay marba kitaab buu soo dejinay, haddana Furqaan buu ugu talagalay. Wakhti walba kitaab buu leeyey. Yamxu llah, Ilaahay wuxuu tirtirayaa maa ki yashaa uu doono, wa yuhbitu, wuxuu sugi kuu doono. Wa cindahu, agtiisana waxa ahaaday ummulkitaab, kutubta oo dhan asalkoodii oo looxu maxfuudka ah ayaa Ilaahay agtiisa ah. Allahu akbar. Yamxu llah, Ilaahay wuxuu tirtiri maa yashaa wuxuu doono, wa yuhbitu, wuu sugi wuxuu doono. Oo masalan kitaabkii Towraad axkaamtii ku taalay markuu Injiil soo dejiyey, intuu doonana wuu masixi, intuu doonana wuu dayn, xukumkii buu khafiifiyey badh. Qur-aankii markuu yimid waa muhayminan calayh, kutubtii hore oo dhan buu isku fuuqsado, waxoodiiba wax badan buu ka bedelo, ka masaxay, waxna sidoodiibuu u daayey. Ilahay kitaabka suu soo dejiyo axkaamteedii buu badhna khafiifiyey, badh kordhiyey, barhba siduu doono u galay Rabbi subxaanahu wa tacala. Maxaa Ilaahay baa le. Wa cindahu, Ilahay agtiisana waxaa ahaaday ummulkitaab, kutubta asalkoodii oo looxu maxfuudka ah Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Kaas waa tafsiir, waana tafsiir sahlan weeye. Maxaan ku fasirnay? Saban walba inuu kitaab lahaa. Xilligii Towraad Towraad baa jirtay, xilligii Injiil Injiil baa jiray, xilligan Furqaan Furqaan baa jira. Ilaahay yamxu, wuxuu doonuu masixi oo axkaamtii horuu bedeli, wuxuu doono ayuu Ilaahay sugi. Mase innaga ummadihii hore halka nijaasi kaga dhacdo way goynayeen, innaga biyo yarun ku dul yaaciya la yidhi, soo ma? Ummadihii qore hore qaar bay ka xaaraamahayd xaydha iyo baruurta iyo waxaan o dhan ay ka mamnuucahayd. Waanu soo aragnay Suuratu Ancaam, dibna waanu arki doonaa. Innagana wax walba waa laynoo fasaxay. Ummadihii hore rag baan yani waxa weeye hilibkii geela iyo caaniya qolaa loo diiday. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu doonuu sugaa, wuxuu doonana wuu masaxaa. Kaas waa tafsiir wuu dhib yaryahy. Tafsiir labaadoo adag baa jira oo isagu de caqiide ku tacalluqoon sideedun u rumaynayno, oo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo rag badanoo mucaasiriina iska qaateen. Tafsiirkaas waxay likulli ajalin, ajal kastaaba, madal kastaaba, xilli walba kitaabun, kitaab buu leeyahy. Oo waa maxay kitaabu lmaqaadiir? Kitaab lagu qoray maqaadiirta, wixii dhacayay baa lagu qoray. Yamxu llahu, Ilaahay wuu masaxaa maa yashaa wixii doono kitaabka maqaadiirta, wa yuhbitu, wuxuu doonana wuu sugaa. Wa cindahu, agtiisana waxaa ummulkitaab, asalkii kutubtaasoo looxu maxfuudkiia oo wax walba ku dhigan yihi. Oo waa maxay markaas? Micnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay looxu kutubtan uu masaxayaa waa maxay? Ilaahay maqaadiirta haddii looxu maxfuudka lagu dhigoo la sugo oo asali laga dhigo, isma beddelayso. Laakiin intaa ay malaa'igtu, malaa'ig baa qorayso, warqadiyo suxuuf bay ku qorantahay camaladii maanta. Malagan baa qoray, kan kalaa qoray, waa la rafciyey. Waxaanay qorayaan asbaab bay leedahay. Asbaabtii ay lahayd buu Ilaahay hadduu doono intuu doonana uu sugi, intuu doonana uu ka daadin. Laakiin kii asaliga ahaa ee looxu maxfuudka sideedii baa ugu dhigantay. Wa cindahu umulkitaab, Ilaahay siduu ugu talagalay. Malagu isagu wuxuu soo qoray waxbuu arkay, arrintii oo sababaysan unbuu arkuu soo dhigay. Isagu sabab bay la socotaa waxaanu qoraya saaya sidaa. Ilaahayna yani waxa weeye siduu doonuu yeelayaa, maqaadiirta wuu masaxaya. Waxaa kutusaysa masalan iyo xadiiskii nebigu laayo kala de, Ilaahay layaxrumu alcabda alrisqa, Ilaahay addoonka wuxuu risq kaga manciyaa loo soo waday bidembin yusiibu, dembi uu ku dhacay. Waxaa kaloo lagu leeyahay ducadan iyo allabarigani waxay kaa rafcisaa yacni waxa weeye qadarkii. Maxay kutusaysaa marka? Waa culammadu marka waxay ku soo ururiyeen oo yidhahdeen asaligii sidiisa wey oo la bedeli maayo, waa sidii ay ahayd baa ku taalla, shaqaawadii iyo sacaadadii. Laakiin malaa'igtu camaladii ay qorayeen ee sababaysnaa wey. Misaal, Ilaahay subxaana wa taala malaa'igta warqad bay sitaan, way soo qoreen addoonka wuxuu sameeyey. Addoonkaygu muxuu yidhi? Ala leey waxaa waxaa buu yidhi, qad kafartu ilahay le waan u dhaafay. De koodii waa la seeriyey, soo ma? Adiga arkaya addoonkii oo intuu soo qaaday isagiibaa yani waxa weeye fakiray, kaynu soo aragnay de ee nebigu inooga warramay. Wuu fakiro, wuxuu gartay Ilaahay agtiisana inay waxba u oolin.
Gebigiisba wuxuu ihi ubadkiisii uu dardaaray, wuxuu ihi markaan dhinto, hee xadiiskii saxiixa, markaan dhinto dab igu shida, iguba, Ilahay agtiisa waxba kuma lihiye. Waa cabsi Ilahay uu ka baqay sooma uu gartay inuu dambaabay. Markaa dambasma dambaskaan noqdo kala saydhiya, Ilahay inuu soo celinba kari waayo la arkaa. Markaa saa u kala baahay dhulka anu kala kaco, Ilahay intuu isku soo ururiyey baa la yidhi warhaya maxaa kugu kalifay waxa? Ilahay cabsidaadu yidhi. Ilahay wuu dhaafay sooma. Ilahay subxaana wa tacaala markaa malaa'igta iyagu asba way waxaanay qorayaan wuu sababaysan yihin, laakiin asaligii waa sidiisa. Inkastoo adag tahay mufasiriinta badhna kaabay ku fasireen, tafsiirkaa horaa iska dhib yar, laakiin likulli ajalin xilli walba, amba dhe likulli kitaabin kitaab walba, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanku ajalin madal iyo wakhti buu leeyahy, wakhtigiisaa unbuu adduunyada maamuli. Yamxu llaahu Ilaahay wuxuu tirtiri maa yashaa wixii uu doono, kitaabkii hore ku yaallay ayuu axkaamteeda bedeli, wa yuhbitu wuxuu sugi intuu doonana. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday ummulkitaab, kutubta oo dhan asalkoodii loox maxfuudka. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkan waxaa ka dhacay goodi iyo hanjabaad, goodin iyo hanjabaad adag baa ka dhacday halkan. Ilahay wuxuu ley nebi allow, nimankan aad u caqli celinayso, nimankan aad kor iyo hoosba ula hadashay, nimankan ay waxba u dhiciba laadahay ee soo taagan ee aan waxbaba aqbalayn, arrintoodu waa laba mid. Adigu nebi allow waajibkaaga gudo, oo waajibkaagu waa maxay? Innamaa calayka albalaaq, adiga waxaa kula da'a diinta gaadhsii, wa calayna alxisaab, annagaase xisaabi doona buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxa le nebi allow laba midun bay noqon, imaa Ilaahay inuu wuxuu ugu hanjabayey uu u keeno imakaba gebagabeeyo, iyo intaanu adiga ku oofsanno inaanu hadhow ka shaqayno. Waa labadaa midune, marnaba daalin ma baxayo eh nebi allow sabir baa laleeyay, sabir waa tasliya, waa sabirsii nebiga. Arrintooda laba midun bay u dhici, in adigoo noolba aanu ku tusno cadaabkoodii oonu imanka ifka ku naarno, iyo intaanu adiga ku oofsanno inaanu hadhow naarno. Annagay noo taalla, adigu gaadhsi uun xaqa, annagaa xisaabi, nooga bax buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Soo waciid adag maaha, adaa lagu leeyahay taariku salaadow, Ilaahay baa la soo nebi Maxamedow diinta maad soo gaadhsiin, soo xaqa maad sheegin. Hadday ku diidaan adigoo khalaas gaadhsii, intaad joogtaanu gebagabayn amba hadhow baanu gebagabayn buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy arrintu waa laba miduun, wa imaa nuriyannaka inaan ku tusinno nebi allow bacda aladii kii qaarkii naciduhum aanu ugu cagajuglaynayno, waxaanu ugu hanjabayno cadaaba intaad noosha inaan u keennaa ayaa la arkaa, aw amaba natawafayannaka inaan adiga ku oofsanno oon ku dilno oon deeta hadhow iyaga naarno. Ale fa innamaa wax kale maa calayka adiga dushaada waxaa albalaaqu gaadhsiin, wa calaynaa annagana waxaa dushayada ah alxisaabu la xisaabtan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anaa la xisaabtama ee waxa nebi Allah isku dhibin, amba adigoon joogaa baanu ciqaabtooda ku tusi, amba adigoo ka maqan baanu ciqaabi, marle waa ahlu naara waanu ciqaabi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigu gaadhsiin unbaa kula da'a. Dee cadaabkii la tusay maxaa ka mid a? Rag badan ifkaa lagu cadaabay soo dagaalkii Beder oo kale. Beder raggii waaweynaayo u taag lahay o dhan baa la wada laayay soo maaha? Isagiioo nool baa la tusay soo maaha? Yacni waxa weeye cadaabkii ku dhacay iyo dil loo geystay. Markaasuu nebigu yihi soo ururiyo oday, odayba oday uu ka weynaa, goof baran baa la iskugu keenay. Nebigu markaasuu ka dul khudbadeeyey, Abijahalow, Umayow, yacni Cuqbow, raggii uu mid mid u tiriyey. Ilaahay wixii uu ii yaboohay anigu waan helay oo guula, ee idinku ma hesheen Ilaahay wuxuu idiin yaboohay oo halaaga? Cumar baa yaa Rasuul Allah, oo wayba dhinteena mayagaaba nebi allow, maxaad kala hadlaysaa kuwan? Waa meyd hadda waxaad la hadlaysaa. Nebigu wuxuu ihi Cumarow, idinku kama maqli ogidin buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saad u maqlaysaan oo kale ayay u maqlayaan, laakiin waanay celin karaynin buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday hadlayaanna waxay odhan lahayn haah bay odhan lahayn buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi wa imaa nuriyannaka, arrintu waa laba miduun, wa imaa nuriyannaka inaan ku tusinno, ifka aan kugu tusinno, bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu cagajuglaynay oo cadaabaanu u yaboohnay, Aw amaba natawafayannaka, inaan ku oofsanno, horta adiga ku dilno. Fa innamaa wax kale maa calayka waxa adiga dushaada albalaaqu gaadhsiin, wa calaynaa annagana dusheeda waxa ah alxisaabu xisaab. Awalam yarow, Rabbi wuxuu leey nimanku garaa darana, awalam yarow miyaanay u jeedin oonay arkayn annaa annagu na'tii inaannu u imanayno alarda dhulkii nanqusuha xaal aan dhimayno min adraafiha cidhifyadeeda iyo koonayaasheeda iyo dhinacyadeeda inaan ka soo dhimayno miyaanay arkayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Arladani waa maxay? Waa arladii ay gaaladu ka telinayeen. Ilahay wuxuu leey kuwan gaalada ee weli adiga risaaladaada aaminini miyaanay arkayn inaan dhulkiiba soo duubayno buli Rabbi subxaana wa tacaala, oon dhulkoodii kolba qayb nuqsaaminayno. Ee gaaladu dhulkao dhan bay wada haysteen. Nebigu makuu ka soo baxay, wuu ka baxo, Madiinuu ku biirsaday. Gaaladii daraf baa goday soo maha. Madiinana islaamkuu ka sii baxo, kolba qayb gaalada dhulkeedii baa nuqsaamay. Dee Jasiiratul Carab waa laga saaray ilaa markii dambe Maka la furtay. Markaa dhulkii gaaladu ay ka telinayeen inaanu kolba qayb adiga gacantaada soo gelinayno oy dadku islaamayaan oy daarul islaam noqonaysa bedel daarul xarbi ahayd miyaan arkayn? Imika waxaan dhulkii diinta ku faafaysaa laga warramaya, dhulkii oo wada gaala ah diintii Madiina markaa gashay, Madiina haddana diintii qaadatay, Madiina hareeraheedii baa qaadatay, ilaa ardulxabash buu islaamkii gaadhay, ilaa wuxuu gaadhay Eshiya, ilaa Yurub uu u tallaabay. Inaan gaalada dhulkeedii nuqsaaminayno oon kolba koona iyo cidhif ka soo goynayno oo islaamka soo raacayso miyaydaan arkayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Awalam yarow miyaanay arkayn annaa annagu naatii inaannu u nimid alarda dhulkii gaaladu ay haysatay nanqusuha xaal aan dhimayno min adraafiha cidhifyadeeda iyo koonayaasheeda aan ka soo dhimayno buli Rabbi subxaana wa tacaala, oo kolba qayb islaamka ay soo raacayso. Wallaahu Allah yaxkumu, isagaa wax xukumi, isagaa garniqi, isagaa garsoori, laa mucaqiba, cid kagaba daba cidhbinaysa oo ka daba qaadan ma jirto lixukmi xukumkiisa. Adduunyada waa iska itixaanoo maxkamad baa tegi amba geedkaa tegiyo golaha waxaad tidhaahid maxkamad baa tagtoo xukunkii marka lagu rido uunbuu mid ku leeyahy waxaan ka istinaaf iyo abeel iyo waxaad tidhahdaa rafcaan iyo waxaad tidhahdaa waan kaaga daba qaato buu ku leeyahy. Haddana waxunbaad wadi, haddana mid kale unbuu kaa sii qaadan, waa isla wareereysaan. Xukunkaa hore waa qushigiiyo mid kalan kale eh, geedkiiyo golahaa tagtay, anuu geedkan geed kalaan ka leeyahay buui, iguma dhamma kanunbu odhanaya, kan iguma dhamma, geed kalaan ka leeyahay soo ma soo odayga saas odhanaya soo ma, amba golo kale ayaan ka leeyahay. Markaa waa maxay? Halkii odayadii horunbu odayada kalunbu ka sii yar ballaarinaya. Waa xukunka aadamaha. Ilaahay xukunkiisu hadduu kol dhaco, geed kalaan ka leeyahay iyo waxaan ka qaatay rafcaan iyo midna male buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa bas, waa lagu kala tegey. Rabbi wuxuu leeyahy wallaahu Allah yaxkumu, isagaa garsooriyo xukumi, laa mucaqiba, cid ku daba cidhbinayso ka daba tegaysaa ma jirto lixukmi xukumkiisa, oo amba geed kalaan ka leeyahay amba abeel baan ka qaadan odhanaysa. Wa huwa Allahna sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa mid ay deg deg badantay. Ilahi wuxuu ley nimankan gaaladii fadhi way diideen oo jiif way diideen oo joog way diideen oo Ilaahay diinkiisay diriir layihin. Wali marka intay idaacadii noo fureen eeg, ay noo fureen Facebook iyo balaaye iyo inkaar iyo madarag waxa laynoo furay waa lagugu soo daynaya. Nin weyn oo been un qoraya maad aragtay, nin weyn oo wuxuu waxaa doontaad iska dhigaysaa sooma, bale iyo baas inkaar waxaa doonto waa lagu wareerinaya, waa lagu wareerinaya, wax kastaa laguu dhiibay, waa lagu imtixaamaya, idaacadaa laguu furto sida carruurtaa lagu anqarinaya, gaalnimo iyo diin darro iyo islaam nacayb iyo waxbaa lagu. Markaas wuxuu ku leeyahy nin dhan miyaad arago kule wax kale iska daayo, ilaa orodkii baa lacag laynooga dhigayno saacad dul fadhina, rag waaweyn oo iska ordayunoo wax yaroo buufimo yaroo kuusan isku eryanaya maanta gig iyo gigta isku haya 90 iyo mirin miyaa tahay mise wax ka badan gawdaan isku hayo la wada eegaya maarago. Markaa salaadana markay waa kubdamoon iyo maxay kale iyo laga wada yaacayo, salaadana masaajiddu faaruq ay noqotay soo maad arag. Kolba waxbaa laynoo dhiibay, waa layna mashquuliyeyba, waa layna mashquuliyey. Waxaas waa xeelad si diinta lagaaga dabalo qalbiga uu ay islaantii gaalee telefisyoonka habeen walba daawanaya. Qur-aan maan xiftii karnaaba abadan. Halka haddaan joogo qur-aankaan jejebin mid walbana waa saa xifdigama ma karayno. Dadkii horena markay baashan xifdiyaan ayay baasha kale iska sii dabooli jireen baa lali saana iskaga dhex yaacin.
Xifdigaa sahlanaade, maxaa xifdigii engejiyey? Waxyaalo kale ay nagu socdo sooma, mawjado kale. Waadiga arkay de BBC iyo VOA iyo idaacado kale iyo inkaa waxun baa la wada eegaya, ninba waxbuu haystaaba. Markaasa waxaad arkay iyadii imika la dhegaystay, meel arag laba isku haysto oo le mee san bay ahayd iyo san bay ahayd, san bay ahayd iyo san bay ahayd, muranka markaa buu ka bilaabmaya. Waxaas waa dagaal, waxaas waa xeelad, waxaas ummad baa kugu mashquulinaysa. Ilan warkan dad baa samaynaya oo soo daadinaya, soo ma ad wax miyaad ku leedahay? Waxaa laga yaaba inta badan xaqiiqaba ahayn ee in ummadda la wareeriyeba loogu talagalayba. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: waqad waxaa dhaba makara aladiina kuwii inay shirqooleen oy hagarsadeen min qablihim iyaga ka horreeyey, Ilaahay diinkiisa say u joojin lahayn. Falilaahi, Ilaahay baa iskale almakru hagarsi jamiican ideylkii. Ilaahay cid ka xeelad badinaysa oo ka farsamo wanaagsan oo ka waxqaban ogiba ma jirta buu le Rabbi subxaana wa tacaala. In kastoo xadhig kasta la maleego, ka Ilahay unbaa hadhaya. Oo adiga de Ilahay uu ku warramuu yidhi gaaladu waxay doonaanba ha sameeyaane, waxa ay balaaye fureen. Ilahay wuxuu ihi waa maxay? Ilaahay nuurkiisa unbaa waxay iskugu tageen liyudfiu nuur Allah, Ilaahay nuurkiisa inay baktiyaan. Waya'ba Allah, Ilahayna wuuba iska diidayba. Cadceedda dad afuufti ma baktin karaysaa? Adunbaa haraadi, soo maa? Xaquna waa sidaa. Markaa Rabbi wuxuu leey waqad waxaa dhaba makara aladiina kuwii inay shirqooleen ay hagarsadeen min qabliba iyaga ka horreeyey. Falilaahi, Ilaahay baa iskale almakru hagarsi jamiican dhammaantii. Yaclamu, Rabbi wuxuu ogyahay maa tagsibu waxay shaqaysan kullu nafsin naf kastaa. Wasayaclamu waxay ogaan alkufaaru gaaladuna liman qofkay u ahaatay cuqba daar, daarta dambe cidhibteeda cidda yeelanaysa ee gebagebaha yeelan, gaaladu hadhow bay ogaan. Wayaquulu waxay odhan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay: lasta ma tihid Nebi Maxamedow mursalan, Ilaahay miduu soo diray, lasta ma tihid mursalan rasuul. Quldha nebi Allow, kafaa billaah, idinka waxba idinma weydiisanayaba, kafaa billaah, Ilaahay baa igu filan shahiidan marag baynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina. Waman iyo axad cindahu agtiisa aatay cilmu lkitaab, aqoontii kutubtaa hore nin haya ayaa maragii ah. Kutubtii hore ninka aqoontoodii haya, sida Najaashi iyo Cabdillahi bnu Salaam iyo Salmaan iyo raggii hayay kutubtii hore Najaashiyee yaqaanay, markhaatay ii yihin inaan rasuul ahay oo Ilaahay Qur'aankiisa ugu sheegay Towraad iyo Injiilba. Mayane eh, Ilaahay baa maragii ah. Qul dhe kafaa billaah, Ilaahay baa igu filan shahiidan marag baynii aniga iyo wa baynakum dhexdiinna. Iyo waman cid baa marag ii ahoo igu filan cindahu agtiisa ay ahaatay cilmu kitaab, kutubtaba aqoontoodii buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah ala sawa ilayhi marjicu lmaab.